Waa nasiib darre inaan Gadaguursiba maygaan la qaato. Ninkan Gadaguursiga imika Saylac sheeganayo, caaba muxuu Saylac ka yahaa meesha taalo? Saylac 1900 ilaa warawaraagi ninka ka telinayey, waayadii migistiiyo la islayn jiray, dadkii Carabta ka cashuuri jiray Ciise haayeen ee baadda ka qaadayay. Iminka ninka ka doobiyana waa Ciise. Taariikh inuu Gadaguursi aniga Saylac aan kula fadhaysta amba koonas aan kula qaato weligaa maalintii koowaad aan ku qaatay waa kow. Gadaguursi maanta taliya boolis meesha kama, taliyaha boolisku waa nin Ciisa, guddoomiyaha meesha waa nin Ciisa, barasaabka meesha, barasaab ku-xigeenku waa nin Ciisa. Afar xildhibaan buu Gadaguursi meesha ku leeyahay. Dukaan kuma le, dukaamaan kule imika leeyahay, guri kuma le Gadaguursi meesha. Hadduu gudur ku leeyahay Soomaaliyay, anigu waxaan kuu sheegaya kama soo rateen dad yaroo TikToka isticmaalo amba gabadh yaroo hogaaminayso oo fiijo qooma matalayso oo gabadhii Daarood inay gaadheen ragga lahayd moodayso intay Jarmalka ka soo tuboodo.
Hablaha ayaa la soo hadal qaadin.
War horta gabadh
Hablaha ayaan la soo hadal qaadin, haliyeeyow. Dhegeysudaadayo, hablaha ayaan la soo hadal qaadin.
War horta muurgalde anu gabadhii
Ina adeer, hablaha ayaan la soo hadal qaadin.
Iikaadi, Yaasiino, iikaadi. Lacag baa ku saaran halkan.
Muri.
Beesha Ciise waxay marti kaaga tahay maaha mayg maaha. Ciise siduu magaalada ku soo degay, qaabka uu u leeyahay mansab iyo maamul iyo magac waxa ay ku leeyihiin, taariikhdu halkay ka soo bilaabantay baa lagaa rabaa. Dumarka iyo caarkii waxa laga daayay.
Waa laga sarreeya. Muudgal Ciisow, muudgal Ciisow.
Waa lagaa sarreeya.
War horta muurgalniyow.
Way.
Abtiyow, sawirkan ii bedel.
Lacagtaad ila leedihiin.
May, waa lagaa sarreeya, muudgalde, dusha sare eego.
Arag weerow, sawirka adigu bedel, ii sidaanaa maamulay.
Waxa aad loola yaabaa horta, Ilaahay baa dee waxa weeye wax qadaree, waa arkaysaan qof xataa naf Soomaaligiiba saxaynba. Imika wuxuu yidhi isagoo gabadhii Dhulmaanta hadal qaadisle, markaasaa soo hadal qaadiye fihiime isagoo dheesle buu yidhi fiijo qoome. Horta fiijo qoome anigu ma garanayo. Gabadhaa fiijo qoome la yidhaa malaha Soomaaliba maaha, waa waxaas garanaysaare candhuufiyo candeyta jooga horaa uga soconaya. Horta niyo haween, Ilaahay baa dee waxa weeye Gadabuursiga inkaar buu ku dhaco, horaan u sheego Gadabuursiga.
Waa lagaa sarreeyaa inaad mudigal mudigalna.
Warniyow, mid baan kuu sheegaya.
Eebaniya, bal waxaan la hadlaynaa.
Muurgalniyow.
Waa lagaa sarreeyaa, haliyeegoo, muudgal.
Wareedha Gadabuursa waxaan fogeeya inaadan Ciise, bal waxaan la hadlaya iyaga, Ilaah baan idinku dhaariyey, Ciisaan la hadlayaa weliba afgarooca oo xataa aan innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waayaan darra niyahow. Horta kownis buu iga hoos gelaya caawa Ciise oo dhan.
Faahiyo kusoo qora qolka faahiyo joogan qolka faahiya.
Wallaahi Wallaahi bilaahi tallaahi, caawa ilaa Jabuuti baa laga ooyaa, ilaa Jabuuti. Ilaah baan ku dhaartay Ciisowe, caawa ilaa Jabuuti baa laga ooyaa. Koonis baad iga hoos gelaysaa.
Maamulkaaga sheegay iyo xildhibaanadaada iyo inta
War muudgal inaadeer, muudgal, muudgal inaadeer, muudgal.
Waa waxaan iniya maxaa ka khaldan? Muudgal niyow. War horta Ciisow, niman yahow, Soomaalidu waraabay idiin taqaanaa. Geyga iyo siyaasadda iyo ummadda Soomaaliyeed wax allaali waxaad kula joogtahay ma jiro. Hadda see adigu af Soomaali xataa ma saxaysid. Wallaahi bilaahi, qof Ciisaa oo xataa af Soomaali saxaya arki maysid. Waxaani hadday Somaliland degan yihiin xataa may Soomaaliga saxaan. Fiijo qoome hadhow toole dhagdhag lahayd, haadayd ka noqonaysay, kani kalan imika imanayno, milayganay soconaysay, haddeer bay haydo. Maxaa haddeer haadee markaa waayahe? Geygani waa geyi Soomaaliya, Somaliland baa dha, Saylac baana dha, Adal baana la idhaahdaa. Ummad Soomaaliya baa ku nool. Wax fiija fiija ka sheekaynaya iyo wax hadalku ku adeegana intaa midna ma degana. Haddaba dhegayso adeertanaa dhabee tan qaado. Reerkaagu waa reerka Soomaali ugu yar, Ciise reerka la idhaahdo. Waa qodobe Soomaali horta ha qaadato. Jabuuti meesha la idhaahdo oo ah meesha aanu ka soo jeednay, weliba annagu aanu leenahaya. Jabuuti waanu magacaan ugu sitaa maaha safaad. Waxaanay madaxweynihii koowaade Jabuuti, weliba ummaddu de waa qarisaa oo hadda waxa la sheegaa un kani dambeyna Cumar Geelle maaha ee Xasan Guuleed oo ahaa kaado Faransiiskii waxa weye Jabuuti uu ku siiyey kaado ahaana. Haddaba Seylacdan lagu sheegaya Ciise uu ku taamayo silsiladda baynu caawa ka sheekaynaynaa. Niman yahow, Ciise meesha ugu sakaysu horta joogay waa Etoobiya, weligiina Itoobiyuu joogay. Jabuuti xataa wuxuu ku yahay soo galeyti. Ciise horaa loo sheego, waxa dhi Ciise dhulma qaado. Maanta haddaad Hargeysa gudaheega aad geysood ku tiraa maanta halkaa waashmaankaa fadhi, baruun buu odhanaya aaddo malaha gurigan baanaa iska leh. Horta nimankani arki maysid qof Ciisaa oo Jabuuti gudaheega joogo oo saddex awow ku tirsanaya Jabuuti gudaheega, laakiin waa laga soo helaya qof Canfariya oo Jabuuti waxa weye ku tirsanaya saddex awow, waa laga soo helaya qof waxa weeyaan maxay haydeenay Isaaqa, qof Samaroona waa laga soo helayaa, laakiin wallahi qof Ciisaa laga soo heli maayo.
War Ciisow, haliyayga afka u fura, reer Jabuutow.
Bal muudgal de inaadan waxba
Inaad muudkan waan u hadlaya. Saddexdii minidba mar baan hadlaya. Afka ha loo furo, xaq baan u leeyahay. Sultan, ku soco.
Inaa lillaah. Waay.
Futada u fura, futada, futada.
Futada u fura dhasi kale ma jirto.
Waad u hadli kartaa adigu haddaad tahay.
Waa iska caadi, waa iska caadi.
Waa u hadli kartaa.
Waa iska caadi aa. War nimanyow, haddaba waxaan rabaa inaan Soomaali tuso, Soomaali u sheego. Nimankaasi wakhtigii ay soo galeen horta qaaradda sebanka iyo Somalilandba waxay ugu horreysay 2004-tii. Ciise noole haddii uu jiro oo Saylac iska dhaafay Somaliland ku noolay, war muxuu hal xildhibaan oo golo baarlamaan ula soo bixi laayay? Waa su-aasha meesha taalla. Reeraha Samaroon ee isku dheerinaysaan jufooyinkiisa yaryar marka laga sii taga reeraha ugu hooseeya saddex saddex xildhibaan isku laynayaba. Gadabuursiyoo dhan baa wuxuu ku ooyaa 13-kaa xildhibaan, weliba 16 bay haysteen, saddex baa harti loo jaray wakhtigii waxa weye weliba annagu dalkaanu haysanay. Annagu waxaanu ku doodaynaa 13-kaa xildhibaan ha lanoo biiriyo. Annagu waxaanu u baahannahay in inta Isaaq haysta haafkii waananu soo saari karnaa. Niman tabarteedii le baanu deegaankaanu degannahay, dad Ilaahay adali ka dhigay baanu nahay, ma nihin soo galeyti. 600 kilomitir square baanu keligaya degannahay. Inan layaal abtiloo yahay oo annagu aanu soo dejinnay baa tahay. Deegaanka shaqa kuma lihid, Soomaali xataa ma taqaanid. Geygan iyo arligan iyo meel alla meelay Soomaali joogto lagu gogosto ma deganid in adeer. Jabuuti oo anigu weliba ninkii ugu horreeyey, madaxweynihii koowaad ee Jabuuti wuxuu ahaa Jaamac Sariic, nin Samaroon oo Gadabuursiye buu ahaa. Waa meesha Jabuuti lagu leeyahay. Horta Jabuuti waqtigii ugu horreysay meel jirta mabay ahaynba. Geyganoo dheer gey adeel in baa yara buu hayo Gadabuursigu uu maamulo. Oo wallaahi ah. Gumaystuhu meesha Obakh la yidhaa buu ka soo degay. Maalintii gumaystuhu uu soo degay waa waxa uu gumaystuhu la xidhiidhu la heshiiyey nimankii deegaanka deganaa. Ileen markasta cid baa haysato, cid baa deegaanka degan. Faransiiskii saasuu u dhex maray laga bilaabo Seylac ilaa iyo intaa waxa weeye Jabuuti gudaheega, ilaa intaasoo dhan oo dhul dee waxa weeye xeeba ahayd. Ciisaha ugu sokeeyo geyga joogay xadiid ku joogay. Canfar baa xataa deegaanadan deganayd iyo Gadabuursigeysa soo gaari jiro. Wallaahiya waa taariikhaha qoran ee saxda ee jira ee Ingiriiskiiba qoray.
Jabuuti 1 minute aanu yara hadlo, daqiiqad.
Baluu hadal in adeer waayahay.
Allah wareedhada Ciise mey saasaa Saylac ku sheeganaysaan. Kun baa reerkii taariikhdiidoo dhan lagu baabaashay. Bela ku cayaardhe waa halkii majadhi majadhida bela ku cayaardhe.
Balaa jidhe, balaa jidhe, balaa jidhe.
Walle balaa jidha. Wareedhada waxa weeye ninkaa kun baaba laga sarreeyaa, kun wax ka yar weliba wey. Sidaa ku
Inaan horta doodani halkay taallaynu geynaynaa.
Waxaad salka dhigataa dooda sida beesha.
Waxaanba soo wadaaba sidii ay beesha Samaroon ku yeelatay gobolkee. Samaroonku horta waa reerka Jabuuti gudaheega xataa ugu badan. Samaroonku dhulkanuu degan yahay wuxuu ahaa dhul isku xidhan min Jabuuti laga bilaabo ilaa yimiday Britishkii baa qaybtana qabsaday, Ingiriiskii Somaliland xaggan kalena waxa weeye Itaaliyadan iyo waxa qabsaday waxa weeye Talyaaniga xagga koonfurtana. Aduu Faransiiskii waqtigu markaa ubuqu ka soo degay deegaanada wuxuu yimid uu la heshiiyey dadkii maamulkii deegaanada deganaa iyo boqortooyadii dadkii deegaanada ka talinayey ee Samaroon, ee weliba khaasatan nimankaa la odhan jiray Jaamac Selici. Iyo hadda waxaad ku qori kartaan Googleka, hadda ku qor, cid kasta weydiiya, haddaad qori kartaa madaxweynihii koowaad, senatorkii koowaad ee Jabuuti waa nin Samaroon oo Jaamac Selici la idhaahdo.
Waa lagaa sarreeya baan malaynaya, waa lagu soo dhow yahay hadalka hagaaji. Waa lagaa sarreeya. Muudgal Ciisow, muudgal Jabuuti. Waxaa sarreeya ka Samaroone. Kun soco inaad kun soco.
Waay niman yahow, tiyo arrintu ay halkaasi marayso.
Waa lagaa sarreynaya, muudgal.
Ninka Ciisaa sarreeya, siida Ciisaa sarreeya, siida.
Iikaadi, horta waa nasiib darre inuu Gadaguursi maanta taariikh Saylac. War anigu ninkii baana gaalkii aala booray ku dilay Saylac. Inaad horta taariikhdu been ma sheegto. Gaalkii aala booray ninkii intuu soo qabtay Soomaali, ninkii gumay, ninkii Saylac ku qawrac nin.
Adeeg, waa reer dhan oo Ilaah baan ku dhaartee saskooga iyo niyadooda iyo koogii yare iyo koogii weynaaba ay nantaa ku susan yihiin. Codadkoogii ha ku wada sitaan waxa weye faraqa hoose halkaasay ku wada sitaan. Waxa weeye sidii cod bisa ula wareegaya. War niman iyo wax ma tari kartaa horta nimankaasi? Idinkuna dee waxbaba ma haysaanba. Nimanka hartiyada waxbaba meeshana waa ka degteen, idinku fogaan ma. War nimankaa inaga daaniyow, nimankaa inaga daarag weerarow, horeynu isaga soconaynaa, waxbayna ar meesha kuma hayaan.
Waa taariikh inta aan midiyaha joogay, waa taariikhdii koobaad ee aan arka weeye Dhulbahante Samaroon eryaday.
May adiga su'aal, may su'aal baan ku weydiinaya, arag weerarow.
Way de markii baad yara gasho isna waa kuu jawaabo.
Arag weerar, hal su'aal, arag weerar, hal su'aal aan ku weydiiyo.
Ku soco.
Anigu ilaa Laascaanood baan ka soo shaqeeyey. Anigoo dhegeysa hadda.
Ar soo qaba kii midkaanka Xaarmaawi soo qaba Xaarmaawi.
Anigoo waxa weeyaan baluug hadidi, anigoo shaqaale dowladeeda ilaa iyo Laascaanood baan ka soo shaqeeyey. Adeeg deegaankan aad baan u kala aqaanay nimankaasiba. Anigu waxaan gaadhay heer aan u shukaamiyo, waxaan ku odhaniyo wiilka Somalilanderka aan ku odhaa gabadh reer nimanka reerkoogaa shukaanso. Hadda wallaahi been idinma sheegayo. Anuu Daahir, anuu waan u soo taliyey Dhulmahante. Adeeg heer waxaan gaadhaan Habar Jecle u gumeeyo Dhulmahantaan gaadhay. Anigu ma ii sheegan karaa isagu? Waa maya, ima sheegi karata. Hadee waa inuu marooro dilaaco, waa inuu nimankaanu tolka nahay ee Habarawal iyo nimankaanu waxa weeye dee dowladdaba naga dhexaysa Isaaqa uu iisoo hoos galo. Waa inuu dhahda Isaaq baa ku gumaystaa. Hadda isagana Majeerteen baa madaxa kaga taagan oo naagihiisii iyo hablihiisii xataa naasaha ka jaqaya. Intuu ku idhaa ii heeso kaala ii soo bax.
Dumarka inaga
Anoo kaadi hooyadaa dumarku wesiya adigu aakhiraad waar hooyadaadii khamriga cabaysa.
Dumarka inaga daa inaad War dumarka inaga daa inaad oo madaxa kaa jaraya ii xiriyo cunay.
Jabuutaawi, xagga dumarka kor uga yara kac.
Maya, isagaa dumar ku rafanayey dee, inaad isagaa dumar ku rafanayey inaad
May arrintaa, may inantaa dee inantaa ahaad codkeeda shiday way adna ka yar
Codkeedu shiday inaad aniga gabadhayda dhegeyso, aniga gabadhayda inta laygu dhaa ii hees, haddana futada farta lagama geliyo dee. Waxaan la hadlaya ninka dhaa Yaasiin. Yaasiin oo nin Habar Jeclaa baa tahay, niman baanu wada hadlaynaa, adigu reer Habar Jeclaa.
Dumarka inaga dayo dadka ma baasta iyo xunee laangaabka.
Waa dhegaysanayo dee inaad reer hadduu reer xataa uma hadli kartid, muudgalinayo hawo.
Warni hor haddaan cunaha ku qabto reerkan ku nacsinaya iyo aabahaaye.
Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah Maxamed
Fadhiiso haddaan ku idhaho anigaad ii shaqaynaysaa hadda Isaaq baad u niikinaysaa imaynan madaxa kaa jira doonaysaa.
Yaasiino muudka gal.
Ixir ku dhalay aan af Soomaaliga aqoon.
War wallaahi wallaahi birtaan ku marinayaa.
Yaasiino meesha inaga Yaasiino meesha haynaga waalin, topic baynu hore ugu soconnay, qolooyinkiina hoosta joogo shaashada.
Dee arrin topiga horaha loogu socdo, dumarka inaga daa.
War may maqlaysaa ninka la arag weerarow? Wallaahi
Way dumarka
Anigu intaan adiga iyo gudabirsini qabtaan wallaahi suliga kugu ridiye.
muudka gal haaye. Waraay muudka gal, bal haay muudka gal.
Naag iyo naag loo waayaan af Soomaaliga aqoon, ragga iska celi.
War ma hadli kartaa adigu caawa Yaasiin?
Fuliyo fuliga loo waay.
Maya, war adigu ma hadli kartaa?
Waan fadhiyaa, fadhiiso oo Gadabursiga difaac.
Bal Adigu caawa Ilaah
Ii xiriyow, ii xirka loo waaye ee doqonta.
bal haay muudka gal, bal muudka gal, haay bal muudka gal inaad Yaasiinow.
Sida ragga waa hadal, sida ragga waa hadal, dumarkan cayda ka daa unbaa ku ool waad qaynaysaa.
Bal haay muudka gal. Waraay dumara ku rafana dhegeyso.
Ku fadhiisi anagoo isku dabayna Soomaalina isku daawo.
Wallahi inaan madaxa ku jaray Gadabursi, wallahi baad iska celi Yaasiin, wallahi Kelmada ku dhahay ka soo kacayna.
Arag weerarow hadalkaysiin. Wareedha hadalkaysi arag weerarow.
Yaasiino muudka Yaasiino muudka galde, Yaasiino muudka yara gal way.
Inaad Kulley anaaba lahaa kulley anaaba lahaa 10 daqiiqo.
Jabuutaawi anaa kula hadlaya Arrintaa dumarka korogo yara kac ee de ninkiina waa adigii haddana yidhi waan iska daynaya, haddana waxbaa sii wadaa bal ku socdaa xaq u leh.
Inaad waaban Inaad maya, waaban dee uga kacayba, laakiin waxaan diidanahay inaad Yaasiin ninka la idhaahdo waan garanaya, waa nin dee qol soo furto iska saaxiibkayna maaha nin siyaasada duuliya.
War toobiga ku soco oo dumarka inaga daa.
Waa haye muudgal dee, haaye inaad muudgal Haddee inaad Isaaq ma difaaci karo oo wallaahiya qabiilkiisa hoose ma difaaci karo, waa inuu caytamuu reerkiisa caayo xataa wax alla wallaahi garan maayo xataa Somaliland wax ka soo taliyey.
Sidee?
Isaga weydii xabadda biirtaa, weydii inuu madax yar furto, weydii inuu Isaaqa caayo. Adigu reerkaaga iyo isirkaaga iyo nasabkaaga cay. Waxaan meesha saaran waa qabiili. Waxaad miidhiyaha ku joogtay maalin walba waxa weeyaan inaad reerkaaga caydo. Maxaad markaa reer ku mateli kartaa? Aniga maxaad igula hadlaysaa?
Igu soo xiji abti markuu hadalka
Dhegeysahaaye dee muudgalhaaye. Anigoo cirdile oo nasab leh oo Gadabuursiya oo Samaroona oo Makadoora oo Maxamed Casaa oo Bahabar Celiya baan hadlayaa. Waxaan ka hadlayaa qadiyadda dalkayga oo ah Somaliland iyo dadkaygaan ka hadlayaa iyo deegaankayga Saylaca. Adigu haddaba intan meesha waa
Saylaxa sheegan dey.
Waar bal muudgal dee.
Wallahi madaxa kaas.
Wareedha maba hadl, waa bal muudgal. Waraabo.
Balukaadi dee haliye war way mawduucaynu way Jabuutaawiyo mawduucaynu ku soo noqonaynaa.
Saylac ninku la hadlay, Saylac muxuu soo dhex gelinayaa? Amba ani la hadlo ninka aadwasan nacaska mana kale naga dabaraya.
Waa Ciise isu kay cilmaysa.
Maya, inuu Saylac anuu igala hadli kara, soo uga hadli kara ninka guursaa.
Wuu ka hadlay, wuu ka hadlay, waa meeshii dagaal baa ka dhacay oo waa isku haysataa.
Wareedha arag weeraro, inaad may maqlaysaa arag weeraro? Waxaan ba iga dejiyo.
Yaasiino meesha lama maamuli karo damiyo wana horta Yaasiino meesha lama maamuli karo.
Inaad kaa Ciise ii reeb, billah calaykum. Waxaan bes waa intaaba, waa intaaba.
Labadii naasaan dusha geynaya ninkaa Ciise
Markaa hadalku yidhi inaan dhaho ma diidantahay abti?
Inaad naga daa kan bidaarta le xataa naga daa.
Maya dee naga daada Yaasiino, dee arrintu waxay noqonaysaa markaa dhinac kale noqonaysaa.
Naga daa, naga daa, inaad sii daa barkada.
Haddaba mar dambe aniga ha iga hadlayn, ii xiriyo, ii xir ku dhaa.
Yaasiinow dooda haynaga duud.
Adal soo qabo,
Yaasiinow dooda haynaga duude.
Haya haya, inaad ma ka daba tegaya. Adal in bayarna inoo soo qaba een abti.
Waay, ii kaadi waaye. Haddaba meesha day waxa weeye, adna Yaasino guurti ka noqo nimanka odaga dhexda.
Yaabti guurtii baan hooyaga iyagu soo ciyaaraya, wallahi anu kumaba ciyaaraya, anu maba doonaya inaan la sheekaysto, sababto anu madaxa ka jaraya labadoodaba wallahi.
Ka fogow, ka fogow, adiga Dhulbaantaan kugu yeedhan kaa ballaarin hadhow. Wargal.
Halyeyga Ciise aw, halyeyga Ciise ninkaa lama
Dhulbaantaan kugu yeedhay adiga Yaasinow, waxa weye waa lagaa ballaarinaya hadhow, sug. Nimankaa Ciise iyo Samaroon baa halkaa saaran. Jabuutaawi halkaa waa Samaroon weeye.
Adal Imbayer abti soo qaba, Adal Imbayer qolka eg.
Dirirtii iyo Waa soo qabanaya ii kaadi. Waa soo qabanaya.
Ninkaasaa mas-uula oo ku hadli kara afka.
Mr. Hangolo, adna muudka madiga geshi.
Inaadan inta yar hadla, inaan yar hadla hal mar.
Aduu miya Samaroon baa tag?
May, anu Ciisana.
Ciise haddaba ninkaa ku daba fayl, halyeegaa dusha sare ku taagan.
Waa run, hal eray, hal eray baan oran.
Waar waa afkaad u furaysaa, ninkaasaa kuu hadlaya, hadhow falanqayntaad leedahay.
Haye.
Waxaaga cabayso ninbaa halkaa ku fadhiya. Samaroon yaa joogay kare?
Adal Imbayer baan arkaa anugu.
Rabaa weydii. Rabaa weydii bay.
Iikaadi, iikaadi, iikaadi. Samaroon me Adal Empire me?
Raadi qolka haddaan ku arkay ubax buu soo tuuray.
Cid uma baahnin adeer, keligii baaba halkaa saarane.
Inaadeer muudgal, inaadeer muudgal.
Saa inoogu daysaanba.
Ukaadi, Adal Empire waa joogaa, iikaadi. Adal waa waay. Adal Bartaas ha Adal oo halkaa mudka gal waay.
Adal waay.
Sharka iyo shidada dagaalka iyo dirirtii ka dhacday magaalada la yidhaahdo Saylac ama gobolka Selel se loo yaqaan, Samaroon waa sheeganayaan, Ciisena waa sheeganayaan. Mid waliba taariikhdiisa laga rabaa. Wixii caya aflagaadana kor baa uga guuraysa. Nin walba timeka beeshiisu siya si uu taariikhda halkaa uga warramo baynu halkaa ka eegayna. Labadina mud baa gelaysa haddii alla idmo. Sii daaye. Haddaad Samaroon tahay oo aad gobolkaa leedahay, Jabuutaawi baa halkaa fadhiya oo taariikhda ka warramaya siduu Samaroon u lahaa, halkay taariikhdaas ka soo bilaabantay, populationka haddeer degan, tiradooda, inta mansab ama maamul ee ay beesha Samaroon ka hayso, sidii ay ku yeesheen deegaankaas siduu ahaa, tafsiirkeeda iyo taxliilinteeda Jabuutaawi baa iskale. Sidaas si lamida halyeyga ama Ciise halkaa ugu qoran yahay, haddii Ciise Saylac leeyahay, taariikhdii iyo sidii ay ku yeesheen iyo haddeer dadka ka degan iyo maamul ahaan iyo mansab ahaan intay ka hayaan, ninkaasaa marti looga yahay. Ummadda Soomaaliya markhaati bay ka tahay. Nin walba beeshiisu afka u furto, war dhammaada wey, si uu taariikhda ummadda ugu bandhigo. Waa coints weye, Maxamedow, coints weye. Kun ninka loo diraa hadeer hadlaya.
Waa hadal cad, waa hadal cad. Halka waxaa fadhiya waa Gadabiirsiya Ciise wey. Hadal cad wey. Qofkii kun loo diro unbaa hadli doona, taariikhda reerkiisana ku faani doona. Ile reer ba difaacaysiin. War xigmaa aad baan kuu salaamayaa suldaan. Waynu eegaynaa taariikhdana, waa dhegaysanaynaa, dhexdhexaadna waa ka noqonayna, cidna uma helinayno.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday. Aad baan ku salaam, maxaa soo dhegeysanayna inoo wada aad iyo aad.
1000 qofka loo dira Jabuutaawi oo ku fadhiya Gadabiirsi halkaasuu fadhiya, arkunka ku tuura macalaa shaydaan ku yaali. Halyeyga oo Jabuuti Ciise ku fadhiyana arkunka nagaga tuura inaad aanu dhegaysanay. Nin walba reerkagaad ku faanaysaa, mayti waad ka fogaanaysaa iyo dumar taariikhda reerka.
Aru fura, aru fura afka Samaroore, ninka afka u fura.
Muudgal inaadeer, muudgal. Marka afka loo furo baa u hadli kartaa.
Ninka afka u fura Samaroon.
Inaadeer muudgal. Marka afka loo furo baa u hadli kartaan dadkiinan aan adal.